Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda Guridhamaale ee gobolka Afdheer ayaa waxay hambalyo iyo boogaadin u direen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, xilka loo igmaday 5ta sane ee soo socota. Jaaliyadda Guridhamoole ayaa waxa ay boogaadin hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyagoo ku ammaanay nabadgelyada uu ka dhaliyey deegaankooda Guridhamaale ee gobolka Afdheer.
Isugu imaanay waxay ku saabsan tahay maanta jaaliyad aan samaysanay oo aan ilaa federaal, ilaa state, ilaa federaal aan ka diiwaangelinay ayaan uga dhigaynaa daafur. Waxaa kaloo noo weheliya dowlad deegaanka Soomaalida oo loo doortay beri dhoweyd madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar 5ta sane ee soo socota. Isagana waan u hambalyeynaynaa, isagiyo dowladdiisaba, howlaha wanaagsan ay qabteen ee quruxda badan, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada, xagga beeraha, xagga horumarinta reer miyiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Un tegi jirin, lama aqoonin, degma degma uma gudbi karin. Maantana waad aragteen isgaadhsiinta iyo jidadka iyo xaaladdu meeshay maraysaa, eerboorada. Marka dadkii waxaa qabanqaabiyeyna waan ku mahadinaynaa, siiba madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Guradhamoole Diaspora Community of North America maxaa tahay weeyaan su-aashu, waa in la isweydiiyaa. Waxay tahay waa jaaliyad aas-aasantay bishii 12aad 31keedii 12, 2014kii. Waa maalintii sanadka ugu dambeysay. Maalintaan iskamay dhicine, waxay ahayd waxaan la beegsanay sanadka cusub iyo jaaliyad cusub inaan furno.
Weligana dad mucaarad noqday ma nihin. Waad og tihiin kililka shanaad marka uu bilaabanayey ee la aas-aasahayey, annagu Guraadhaamoole wuxuu ku jiraa baabuurka Jigjiga ka soo baxaa maalinta saddexaad buu yidhi Guraadhaamoole.
Guradhaamoole wuxuu ka mid yahay dadkii cagaha u istaaji dadka ka soo jeeda deegaankaasi waxay ka mid yihiin dadkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay cagaha u istaagto oo ay kilal gaara noqdaan dadkii u horseeday bay mudnaantooda koowaad weliba yihiin baa la odhan karaa.
Haddaad shaqo qabanaysaan, shaqada naftaada ka bilow, ehelkaaga ka bilow, ee qaraabadaada ka bilow, jaarkaaga ka bilow, degaankaaga ka bilow. Haa, deetana degaanba degaan buu kuu dhiibay.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamuud.
Iyo dadka laga sheekeeyo ma dhammaanayaan, ma ogi. Inta hadashaba waxay ku hadleen important wax oo maaragtay in la ballaariyo ma ogi, qodob ahaan oo waxba xadhin.
Ururkan maanta baxay waxaan ka ducaynaynaa inay sii socdaan, wanaagsanaadaan, ay dhulkooda wax ka qabtaan, ayna u noqdaan kuwii dhulkooda nabadgeliyo iyo caafimaad iyo wax walba ka qabta Allah ka dhigo.
Iyagoo sheegay inay waxyaabaha ugu horreeya ay qaban doonaan ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dibudhiska degmada Guridhamaale ee ka tirsan gobolka Afdheer. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.